Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kuna wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon xilli tabinteenan. Xil wareejintii madaxweynaha Soomaaliya oo maanta si habsami leh u qabsoontay, dardaarankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la dardaarmay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay amaba caddeeyey tirada ciidamada ee dalka ka maqan ee ku sugan dalka Eritrea iyo weliba feerarkoodii oo lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la kulmay hay-adda qaxootiga, isaga oo ka codsaday in dib loo soo celiyo qaxootiga u dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Maxaad ka og tahay xanuunka la sheegayo inuu la soo derisay Saciid Cabdulaahi Deni? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa iyadan haddii ee baydmo. Barnaamijkan waxaa ila falanqeynayo oo igala qayb qaadanayo saaxiibkay Gooni oo arrimahaasi inta badanna aada ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Habmaamuuseedkii maanta ee u dhacday xil wareejintii, marka hore inoo dulmar.
Cukaashow, horta waa mahadsan tahay. Xil wareejinta horta waxay u dhacaysay heer sare ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhiftay dibir, sababta oo qaabka hadda wax loogu wareejiyey iyo qaabka asaga wax u wareejiyey way kala duwan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la geeyey qaababka meelihii la dayactiray oo la qurxiyey, iyo waxaa lagu wareejiyey feelashii askartii Eritrea, iyo waxaa lagu wareejiyey nidaam qurux aada loo qurxiyey, iyo nalalkii iyo meelihii aada loo qurxiyey, madaxtooyada la dhisay oo hadda aadan indhaha u dhamaystiri karin. Xarunta ra-isul wasaaraha waagta xataa Kheyra jooga, xataa meesha ra-isul wasaaraha aada u dhisay oo xafiiska ra-isul wasaaraha. Marka madaxtooyada ayada dhan dhala laga dhigo nadiif ayaa lagu wareejiyey. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka tegey guul aada u heersareyso. Marka guul iyo gobonimo leenahay Farmaajo.
Ereyga ahaa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhahayay wixii aan garan weyno waxaan dib ula noqon doonaa madaxweynihii hore ee Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo feelasha iyo ciidamada iyo habmaamuuseedkii uu ula dhaqmayey, ma dhici kartaa in uu tala dib ugu tago Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Sheekh?
Horta Xasan Sheekh nin oo dadka la tashto oo dadka dhex galo wuu yahay, oo hadda sida Farmaajo iyo Shariif oo kale lagu eedeynayo kale ma aha. Xasan Sheekh dadka wuu la tashtaa, madaxweynaha inuu qaabila laga yaabo marar kale oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn. Marka wuu kala tashan doonaa waxyaaba badan oo Farmaajo kala tashan doonaa. Weliba sanadka ugu horeeyo wuu u baahan yahay, sanadka ugu horeeyo inuu la tashto wixii qaldan iyo wixii barnaamij inuu kala tashto u baahan yahay, iyo wixii kusoo kordhay, wixii fikir oo meesha ka haysto.
Maxaa la yidhi Xasan Sheekh maanta markii lagu wareejinayey xilka? Waxa uu sheegay saddex qodob oo dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen, taasi oo nabar ku noqotay Xasan Sheekh. Waxaan kuu wareejiyey hantidii qaranka oo waxba laga dhicin, waxaan kuu wareejiyey baddi oo soo celinay, waxaan kuu wareejiyey hawadii Soomaaliya oo Soomaaliya ka shaqeynaysa ee walaalo iga guddoon. Maxaa kaaga baxay?
Hadalkaas waxaa igaga baxay Xasan Maxamuud waxaa lagu xaman jiray hantida guud ee qaranka, weliba qaabka qeybaha la yiraahdo dhulka. Waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu joogay iyo Kheyre ay shaqeynayeen ma dhicin dhulal la taabtay ama dhulal la gatay oo la dhacay ma jirin. Hadda markii xil wareejinta ay dhacaysa, Cumar Finish waxaa lagu eedeeyey inuu suuq ku yaalo suuqyaraha ku yaala Madiine inuu isku dayay inuu gato. Marka taasna waa laga hortegay, laakiin wuxuu ka faa'iideystay xil wareejintii iyo dadkii oo isku mashquulsan. Laakiin maysan dhicin waqtigii kale ay joogeen shantii sano, maysan dhicin in dhulal iyo waxyaaba la gato. Laakiin Xasan Sheekh waxaa lagu eedan jiray dhulka danta guud inuu marar badan oo gatay. Marka dhulal fara badanna ee maarkano dowladiisa ay isticmaashay. Taasna waxaa ugu wacanaa laleeyahay ururka Dhamjadiid oo xilalka oo ka safay. Marka hal urur oo ismidaysan oo aan iskhilaafeynin oo meesha loo dhiibo ayaa dhibkaas keentaa laleeyahay. Marka meeshaas ayuu kala dardaarmay, wuxuu aad u dhaliilayay oo micnaha u barashar garaynayay xagga dhulka inaan la taabanin. Warkiisa intaas ka dareemi karaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay agaasime, waa nin dhalinyare. Ninkaasi waxaa la yihahdaa Xuseen Sheekh Maxamuud. Dadku waxay isweydiinayaan ninkan Xasan Sheekh walaalkii miya?
Waa run, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud dadka shaki ay kala qaadayaan, laakiin laba qof oo isku shaqa ma ahayn. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, laakiin wuxuu ka tirsan yahay ururka Dhamjadiid, wuxuuna ka tirsanaa dadka u ololeynayay ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa nin Dhamjadiid ah, Koonfur Galbeeduna kasoo jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuudna saas ay magacyada u kala wataan, laakiin isku mid maaha, shaqana iskuma laha.
Xilligii doorashada hadda ay dhacaysay, dadkii sharaxnaa musharaxiinta ilaa gaaraya 40 ku dhawaad lacago badan baa ka baxay. Hadda waxaa laleeyahay xildhibaanadii xaaladooda halis bay ku jirtaa, oo bisorintii waxa laga saara le imaada codeynine lacagteeda iisoo celi. Arrintaasi soo halis soo waajahday xildhibaanada hadda jooga ma?
Wallahi culeys waaye, laakiin haddii ninka musharax haddii la weydiiyo war imaada codeynina lacagteeda iisoo celi haddoo dhaho, inaadan u codeynin suu ku ogaado, waa taas naftigeeda su-aal meesha taallo waaye. Laakiin wuxuu ka qiyaas qaadanaa Codyarida ku dhacdo kale hadda Cabdiraxmaan Shukuur oo kale waxaa leeyahay raggii uu ku tashanayay iyo familkiisa iyo dadkii Qoorqoor iyo rag baaba jidka u galay oo inta u beenguuranaya xildhibaano fara badan u keeneen, lacagna ka qaateen ilaa 3 milyan gaarayso. Marka waxaa leeyahay dibiraa lagu dhiftay asa naftirkiisa, dadka xanaaqsan oo ka mid yahay. Marka
3 milyan laakiin lacag aada u badan wey. Marka lacagtaa saddexdaas milyan wuu ku soo geli lahaa doorashada.
Wuu ku soo geli lahay, laakiin dee markaad family aad isku dhiibto Qoorqoor oo kale oo nin oo siyaasi oo dadka dhabar jibinayo kale markaa isku dhiibto way dhib badan tahay. Marka waxaa leeyahay Qoorqoora lagu eedeynaya dibirta ku dhacday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukuur oo kale. Marka lacag iisoo celi hadda ma soconaysa, lacagta adaa iskaada u bixisay. Marka haddaa xildhibaan dilaysana aday ku taala.
Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland, waxa uu waajahayaa xaalad adag oo weliba caafimaad ahaan marka la yihahdo. Dalka Kenya ayuu hadda isbitaal ku sugan yahay, waxaana loo wadaaba la yidhi Imaaraadka Carabta. Arrintaasi muxuu sababsay Saciid?
Horta waxaa leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni markii doorashadii ay dhacday, markii wareeg koowaad oo number one noqday wuu faraxsanaa, laakiin umuusan maleynayn inay dibir dib uga dhici karto. Marka waxaa leeyahay dhaqaale aad u fara badan oo ururka uu ka tirsan yahay oo la yihahdo Aranjan iyo Imaaraadka Carabta oo dhaqaale fara badan ku bixiyey ayaa leeyahay. Marka lacagtii faraha badneed oo ka baxday wax guula kamuusan gaarin. Marka Saciid Cabdullaahi Deni uu arrintaas uu ka niyijabay oo ka naxay. Marka xoogaa pressure inuu iska jiraa dhici karto. Halkaas Nairobi lagu daaweyna, hadday socon weysana Imaaraadka loo gudbin doonaa ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni.
Laakiin lacagta ka baxday Saciid markii loo fiiriyo dadkii tartamayay aad bay u badnayd, ilaa 30 milyan baa la sheegaya.
Wallaahi lacagtaas waa lacag badan, $30 milyan oo waxna qaban weyso waa dhib badan tahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr oo kale waxaa la dhahay lacag maysan bixinin. Xasan Maxamuud oo kale 6 milyan ka baxda la dhahay, oo isagana ragga u qaabilsan in la yidhaha Xasan Macalin oo ani aan garanayo oo kale oo kambeynka u waday. Marka haddii nin 30 milyan ka baxda waxna heli waayo, waa dareemi kartaa wuxuu dareemaya.
Aada u weyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu la kulmay hay'adda IMO da, wuxuuna kala hadlayay qaxootiga Jubbaland weliba Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo. Axmed waxaa la ogyahay in 18 kilomitr in asaga uu ka haysto dalka. Marka qaxootiga la leeyahay la soo celiyo, xaggee buu geen doonaa?
Wallaahi taas su'aal meesha taagan waaye. Axmedow qaxootiga haddii la dhaho la soo celiyey, waa qaxooti aad u fara badan. Marka magaalada Kismaayona qaxooti laguma hayn karo, waa badii iyo inta yartaan naqaano waaye. Marka umalaymaayo in qaxootiga inta la soo celiyo meel uu uhayo ama xerooyin uu hayo ma jirto. Magaalada Kismaayona Axmedoobe dhinac iyo dhinacba uguma bixi karo. Marka waxaa la socono waaye. Marka Axmedoobe hadduu dhaho hala soo celiyo isheega qaxootiga meel uma hayo, taas waa xaqiiqo.
Waxaa jirtay dood badan oo ku saabsan, haddii aan dib ugu noqono qeybtii caleemasaarkii maanta iyo xil wareejintii Xasan Sheekh, waxaa lagu wareejiyey feelashii ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Ciidamadaasi tiradooda waa la carabaabay. Waxaa kale oo la sheegay ciidamadaasi in Farmaajo uu ka cabsanayay inay ku milmaan siyaasadda. Marka ciidamadaasina in badan dadka u ololeynayay in la soo celiya Xasan Sheekh baa ka mid ah. Maxaa uga qorshaysan?
Wallahi horta ciidamadaas in la soo celiyo waa muhiim, laakiin meesha waxbaa ku jiro. Ciidamada Eritrea waxaa leeyahay dadka qaar waxay kuleeyihiin siyaasadda loo haystaa oo ama dhaqaale qarash ee lagu tababaray iyo cunto ay cuneen muddo 3 sano ka badan ayaa loo haystaa. Dhaqaalahaasna dowladda Qatar aa ballan qaaday. Maxaa la ciidana maysan bixin. Marka Farmaajo saas oo kale warkiisa la sheegaya. Teeda kale ciidamada waa 5,000 aa la dhahay, waa 5,000 oo ciidan oo tababaran oo diyaarsan. Marka sida oo sheegay in ciidamadaasi ay banaanka ka noqdaan siyaasadda ayaan ugu talagalay doorashadii maadaama nagu soo dhawaato u dhahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aan ka horsugi doonaa wuxuu go'aan ka gaaro iyo siduu ciidamada u soo celiyo, ballanqaadna uu sameeyey.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay Gooni. Saaxiibayaal, waxaa intaasi inaga dhan wixii daray dibad inaga soo gaarayo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmayna haddii ay beydma, waxaan idinkaga teganaa saasi nabad gelyo.